Taas waa Laascaanood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood. Horta intaynaan warbixin iyo waxaaba u gudagelin, ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa qof kasta oo meeshaas ku dhintay, qof kasta oo meeshaas maanta naftiisa ku waayey ayaa horta marka koowaad u ducaynaynaa. Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto. Waayahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee. Haddaad Facebook ka daawanaysana bal soo follow garee, followd waa liidataay. Aan idinka dabageeyo dagaalkii meeshaa ka dhacay. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aada u weyn oo gaadmo u eka ahaa, gaadmo u ekaa. Dagaalkaasoo ay soo qaadeen dhinaca garaadada qaar. Dagaalkaasi waxau ka dhacay meel la idhaha Maraaga, waxaana u ekaa nooc mina gaadmo ah. Dagaalkaas waxa la shaxdiisa lasii dhigay oo laysla afkartay in aroorto dagaal la qaado maalintii shalay tole galabtii ahaa, kaasoo ah nin la idhaha Garaad Mukhtaar uu ciidanka xataa sawirro la soo galgalay, hubkii cusub laa soo dhaweeyey, kaasoo dhoolatus ahaa. Annaga dhoolatusun, maadaama markii dowladuhu la idhaha waxay qaadayaan weerar, dhoolatus kasii yar horreysiiyaan, dhoolatus ba kasii yar horreysiiya odaygu. Laakiin maanta maxaa dhacay? Horta maanta dhinaca garaadada qaar dadka ka dhintay ee mas-uuliyiinta ah oo keliyata ayaa tiro beelay. Waxaa dhintay dadkii hubka hayn jiray, iska daa wax kale, dadkii hubka hayn jiray ayaa dhintay. Waar horta in badan waxaa ka maqashaan youtuberada caankaa iyagoo leh Laascaanood waa laga fogeeyey, Laascaanood annagaa haysana. Bal waxaad ila eegtaan ciidankii Somaliland oo Laascaanood halka uu hubka meel uu hub yaallayba horta ayaa maaragtay wax lagaga dhuftay ama madfac lagaga dhuftay, kaasoo xataa ololkiisi lasoo duuboon idin tusi doono oo wariyaa soo hagay ayaa ka dhacday. Bal horta ciidanka Somaliland meesha ay saaran yihiin Laascaanood sida ay ku tahay, dabcan maadaama oo dadka inta badan qurbaha loo sheekeeyo, dadka Laascaanood gudaha ku jira yaa anagoo kale aan wax kasta ognahay. Bal waxaad ila eegtaan, weli Laascaanood dadka iga sii yaqaanaa waa iga sii garan doonaaye, bal ciidanka Somaliland meesha ay saaran yihiin Laascaanood qaabka looga arkayo bal ila eega. Muuqaalka inaad daawatay ma rajeynayaa. Bal sida oo kale marka uu ololayay, sida ay xoge iisoo gudbiyeen inuu yahay meeshii uu hubka ay ku dhigan jireen ama meeshii hubka u yaalay bakhaar, hadda magaciisa oo laysoo sheegay muhiim aha magaciisu, bal isagoo ololaya bal ila eega.
I don't believe it.
Inaa ila daawateen ayaan rajeynayaa. Bal ayagana muuqaaladan kale ee maanta ciidanka Somaliland ay ka duubeen meesha, bal ayagana ila daawada. Waayahay, muuqaalada inaad dhammaan wada daawateen ayaan rajeynayaa. Maanta Somaliland guul weyn ayay ka gaadhay magaalada Laascaanood. Uma malaynayo In weeraro yaryar mooyaane weerar dambe horta in lagu soo qaadi doono uma malaynayo. Maanta waxay gubtay hub fara badan, waxay qabatay maxaabiis fara badan, inkastoo dee baraha bulshada hadda laga ilaaliyo. Dhanka kale ma sheegin inay maxaabiis qabteen oo waayo xog kama hayo, laakiin Somaliland horta iyadu waxay qabatay maxaabiis qaar xataa baraha bulshada aad ka aragteen. Waxay gubeen goobo muhiim ahaa oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa. Goobahaas waxaan u malaynayaa waxay hubkii meelaha laga soo ururinayo o dhan in maanta hal mar la cunaa u malaynayaa. Xataa xogusa igu soo gaaraya bakhaarka raggii lahaa ee haystay qaarkood waa socdeen, waa tegeen. Weerarkaas waxaa soo qaaday dhinaca garaadada qaar. Dagaal wax lagu farxo iyo dhimasho wax lagu farxo ma aha, laakiin dagaalkaas in badan, in badan, in badan ayaa maaragtay la abhinayey oo dagaalkaas inaanu dhicin nabad iyo suux dhan kasta lagu dayay. Mar ilaa Muqdisho looga yimaado oo Hargeysa la yimi, meel kasta la isku teg, Muqdisho laga tago, Laascaanood la teg, dagaalkaas inuu badbaado in badan bay bulshada Soomaaliya isku dayday. Laakiin maanta nuxurkeedii waa hayaan ama waa la hayaa maanta nuxurkeedii. Maanta ciidanka Somaliland waxay meesha ka geysteen waxaan caadi ahayn, waxay u dagaalameen si aan caadi ahayn. Bahasha waxba lama inkiro, maanta xaqiiqda anaga sheegaynaa, cid anigu libintooda ma qarinayo, laakiin maanta ciidanka Somaliland meesha waxay ka geysteen waxaan caadi ahayn. Uma malaynayo dagaal dambe in lagu soo qaadi doono. Ma ogaan karo hubka loo isticmaalay inuu hubkii waaweynaa yahay iyo in hubkii la oran jiray waa laga ilaaliyaa yahay, laakiin horta maanta sida loo galay raggaa, maanta sida loo galay si maaha. Waxaan daawan jiray nin la idhaha Kabtan Ayuub oo leh: "War anaga Yuusuf Harti ee ku daawan mayno, war annaga waxbaan qabanaynaa." Horta anaga Yuusuf Hartina lama idhaahdo Kabtan Ayuubow. Waxa weeye dad garab la-aan hayso iyo dadaan dagaal aqoon nama nihin, dadaan hubka rida aqoonna annaga ma nihin. Dabcan Yuusuf Harti wuxuu ku sheegayey beesha Garxajis. Beesha Garxajis waxa weeye marka Somaliland la eego, haddii Somaliland oo dhan marka la eego, majority ayaa ka ah oo reality ah. Wixii dee beenbeena ee maaragtay libin qarina ee indha isa sarcaadina, haddii Isaaqa dhexdiisa tahay ayaa dadkaa kala tahayba waa halkeeda, laakiin majority ayagaa ka ah Somaliland ilaa Warsangeli, Dhulbahanta iyo Samaroon marka lagu daro. Maanta waxay leeyihiin Garxajis 700,000 oo inan oo yar haddii la dhamaanta beel Garxajisaa dagaalamaysa oo hubka qaadi karay leeyihiin. Marka waxay Kabtan Ayuub oo waxa weeye fulaynimo uga cararay Puntland oo waxa weeye caydh wadamo maaragtay weydiista maaragtay isha magangeliyo oo magangeliyo wadan siiyey, waxba anaga ugama baanin, deked baana waxba uga.